Lilaahi rabbilcaalamiin dheh. Niyadda ha iska xumayn, ha isduuduubin, ha rajo dhigin. Bini aadamku niyadda kaa dilaya, niyadda kaa dilaya, ku dhaawacayaan, ku oranayaan. Qaar baa ku oranaya waxba laydinma kala idinka wax laga yaabaa. Kuwa igu yidhi Ilaah baa iga sarreeya. Kuwa waxay igu yidhahdeen idinka wax laga yaabaa inaan Ilaahayba idin kala qorin inaad caruur macnaa ifka aad idin timaado nool. Kowdhe, marka gabadh iska fur, waxaad samaysaa, waxaad yeelaysaa, gabadh iska fur, iyaduna meelaas nin kale iska guursato, adna iska guursato. Waa igu yiri moogta nacay, waa jaahilnimada bay ka mid tahay, jaahilnimaday ka mid tahay. Ma anigu waxaan aaminsanahay oo aan aniga nafaantayda aan aaminsanahay inay tahay imtixaan labadaya nagu socda oo Ilaahay addoommadiisa uu jecel yahay aanu nahay oo una imtixaamayo, imtixaan uun Ilaahay nagu imtixaamayo. Ilaahay waxba nama waayo, Ilaahay gabadha ma bogsin kari waayo. Ilaahay iyadoo beririxa oon waxba qabin oo maasha Allah oo aanu iska faraxsan tahay oo aan dhakhtar tegin oo meel kale tegin ba iska dhali karta caawa. Ilahay iska dhali kartaa ha, laakiin waa imtixaan, waa lagu eegaya. Ilahay baa ku eegay saatirka bini aadamkuna dee ma sinna oo wax walba kaaga soo baxaya. Saatirka ina oomaan simin aadmigeenu sida faraha wey waa la kala sarreeya. Shantaa farood weeye bini aadamku ma sinna, qof walba caqligiisu kula imanaya. Iska dhegayso, taa ka bax, taada ka raaco. Ilaahay baanu subxaanahu watacaalaas baan ku mahadinaynaa. Walaalahay Soomaaliyeed, boqortooyaa qalbi wanaagsan noo soo duceeyey, ducadiinnii wallaahi inaanay khasaarayn oo aanay khasaarayn, Ilaahay ogyahay. Ducaduna saddex ma baaqato. Haddaad inay niyadda ka dhimanno, waatan ilmihii u ducayno, Ilaahay noolaado oo waa kaase, maxaa Ilaahay ducadiinu ka aqbali way? Maya, maaha sheekadu saa maaha. Wallaahi ducadu ma baaqato. Saddex mid bay noqotaa ducadu: balaayo qofka kusoo socota Ilahay kaga celiyaa, Ilaahay dib buu ugu dhigaa, Ilahay waa u aqbalaa. Waa saddexdaa ducadu. Wixii aynu duca miisisiin oo aad ducan saa nagu oo sidaa noo hareer taagnaydeen, Ilaahow sii, Ilaahow adkay, Ilaahow daa, Ilaahow ifka, Ilaahow aad lahaydeen, ha oranina. Shaydaanku wuxuu ku oranaya nin waxba laydinkama aqbali. Bismillahi raxmaan raxiim, intaasaad ducaynayseeno maxaa wax laydinka aqbali waayay buu ku oranaya shaydaanka kugu sheekeynaya. Laakiin maya, saddexdaas wey ducadu ma baaqato. 40kii qofna qof aan ducadiisaba la celin baa jira. Marka annagana hanoo biqinina. Aniga Faadumo dad waxaanu nahay waxaweye soo jabay, waxa weeyaan qalbigooda iyo wax nashaad iyo farxad baanu qaadeen, nashaad iyo farxad, murugo iyo inaan maaragtay qalbadnu inaan waxa weeye dhiigkar nagu dhaco, macaan nagu dhacda, meel iswadhno iyo inaanu maaragtay waxa weeye Ilaahay maaragtay qadartiisa aanu ka hor nimaadno iyo intaasoo dhan midna naga filan maysaan, midna naga filanina. Waxaad naga filanaysaan wanaagga yagii, noloshaydaan hore usii wadano. Wallaahi wabilaahi watallaahi, soo idma dhaaran. Wallaahi wabilaahi watallaahi, miyaad iga dhaasiseen? Mar kasta oo ilma iga dhinto Faadimo waa sii jeclaadaa. Ilaahay baa macbuudka iga sare, Ilaahay waa ogyahay. Yaa hadda iga dhaarsaday? Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof iimaan leh oo Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaaye, mar kasta oo ilma iga dhinto Faadimo waa sii jeclaadaa. Ma garata? Baa Ilaahay iga sarreeya baan ku yiri. Waayo, maxaan jeclaan waaye? Waa noloshaydii, waa xaaskayga quruxda badnayd. Dhibka iyo rafaad bay soo maraysaa, waa ila saburaysaa, waxa weeye qadartii bay ila aaminsan tahay. Waa qof Ilaahay qalbigeeda wanaajiyey. Inaan marka markastoo ilma dhinto aan sii jeclaado, Ilaahay baa raxmad Ilaahay ka timi weeye, xagga Ilaahay. Waxaa Ilaahay iisii geliyaa jacaylka loo horle la iisii geliyaa. Waana sida loo baahan yahay dadka muuminiinta oo waxa weeyaan haddii Abahay ku idmahayo, maaragtay waxa weeyaan muslimka oo qadarta aaminsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Abahay ku idmahayo inay mar walba ay xanuun ku yimaado, sabarka, maaragtay wanaagga iyo farxadda iyo jacaylka iyo amuuraha isla sii qaybsadaan. Laakiin inay kala cararaan oo iskala haystaan oo isdhibsadaan oo kala ordaan, kuwaas imtixaanka waa ku dhaceen. Ma garat? Ya, ma garat? Saas waaye. Aniga qalbigeeda ma og, laakiin aniga waa saas qolle. Aniga adiga qalbigaaga ma ogi, laakiin anigu mar kastoo wadina ka dhinto anigu kusii jeclaada, mid hor laa igu sii beermo. Beermo.
Alxamdulilah, waa Ilaahay nimca Ilaahayna siiyey, Ilaahay nagu deeqay. Ilaahay subxana wataala qofka laba meelood kama wada galo, inuu Ilaahay iimaan ku siiyo oo wanaag ku siiyo oo adiga isiin jeclaysiiyo iyo inaa xagga kale kaa imtixaamo. Waa naxariis badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nimco kale oo Ilaahay una siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan ahay, Ilaahay baana hee ku mahadsan. Insha Allah Qur-aan waa saaraa, walaale, Qur-aan waa saaraa. Intii hadda ay joogtay, waxa weeyaan anigu Qur-aanka waa jeclahay. Intii hadda ay joogtay oo xitaa uurka iyadoo foosheedii markay uurka lahayd, markuu bilow ahaa, intaba Qur-aanka waa ku akhriyay, waa saarin. Marka insha Allah waa dawo, waa khayr, barakadaasoo dhan waa jirtaa. Qur-aanka Ilaahina waa dawoba. Ha, alxamdulilah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dee waxaan mahadaan la koobi karin baan idin mahadnaqayaa jacaylkaadna tusteen. Midda kale, anigu waxyaabahan dadka Soomaalida qofka ka dhashay isagaa nasiib, wallaahi billaah.
Naxariis badan.
Ya.
Naxariis badan.
Naxariis, ha, naxariis.
Xabadaha xun baa laakiin ku jira.
Xabada inta xun, inta xun, inta wanaagsan baa ku eegaysa, soo maaha? Ha, inta xabadda xun. Haddii xabad iyo laba ay kaa xumaato, ha eegi. Intee imisa wanaagsan oo jooga? Ha.
Boqolaal.
Malaayiin baa jooga. Imisa wanaagsan oo jooga oo maaragtay waxa weeyaan, ma garata? Ha, marka alxamdulilah, waxa weye inta wanaagsan baa badan, inta wanaagsan baa badan, inta wanaagsan baa badan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiinu janno Allah idin barakeeyo. Tinaa Faray, walaasha soo dhowo, walaasha qaali, Allah ku barakeeyo, soo dhowo Tinaa Faray. Tinaa waa hadda kuu salaamaya walaal. Marka waxa weeyaan waa sharfanidin, Allah idin barakeeyo, ha idin ciseeyo. Saas aad noo jeceshiin baa annaguna idin jecelnahay. Garabka iyaga iyo gaashaanka iyagaa tihiin. Dee waxaan ku leeyahay hal iyo laba, maxaad leedahay Faad dadka? Ya, horta kaale, aniga markaa inagu joogno daldalankaaga lagama joogo. Walaahi macaali, marka inagu joogno aamus lagama karo, aamus macnaha lagama karo, moogta badda badda raraca mafahat.
Marka khadka.
Khad ma la soo galay? Xitaa haddaan video duubayno, qofta horta wadnaha rugrugiisa waxay tahay wixii dadka ku cuni maayaan, moogta. Dadka meesha ma jooga, waa kaamira keliya, labada iyadaan nahay, moogta. Life laba geliyo, dadku life waa ku daawanayaan oo dee wax la gartay, moogtahay, marka wax la garan karo. Laakiin marka aad marka wax duubayno waa baqdaa. Maxay tahay?
Waxaas baqid baa.
Maxay tahay?
Waa xishood.
Dee ma xishood waa sax.
Waa
Ma xishoodku waa jiraa, laakiin mar inaad macnaha marka kale hadalkaaga iyo duntaada aan la calayn dadka hawa xishoodka qof manuutiyo.
Wallaahi, toos baa caawa igu qarxisay. Inna caawa igama xishood.
Maya, maxaa jirta? Waxaa la yidhi mataqaan hafar baa jira, moogta. Waxaa la yidhi sheekada ma ka sheega, waa dhiiqi dhigada ka sheekeyn baa Sheekadaas sheekada haddaan ka sheekeyn lahaa, waxaa la yidhi waa wax general guud ma garan.
Iya.
Miyaan ka sheekeeya? Ka sheekeyn maa, ka sheekeyn waa duubaya, waa nijaas wey dadkan waa intaa duubaya naga Daa duubaya, mar ka sheekeyn maa.
Waa duubayaan.
Marka Faado na tus bay leeyihin. Faado waa iska jirtaa, Faado halkaas iska jirtaa. Marka xaajad meeshaada jiftay tusi kar baa iga dhaaf, xaajada meeshaada iska jiftay, ma fahanti? Midda kale, adiga yaa ku aaminsiiyey horta qofka haddii la qalo waa la jiftaa, waxaas war waa la socdaa, waa la landheereya, waa la fadhiistaa.
Taasoo lugeysiin iska soo marna.
Dee ku lugaysiiyo waa sax. Dee lugta horta lugta saa fiican tahay, bogta saa fiican tahay wallahi.
Dadka waa wareeg.
Ya.
Umul baa wali yahay, madaxa xanuunaya.
Umul baa wali Horta musha tan abaad ku qaraabanaysaa baas.
Qalay baan ahay. Uma weyniya.
Markii horena uurka, markii horena uurka ilmaha rabaa.
Ilmaha rabaa. Waxaas ilmaha rabaa. Hadda noogu baahan. Laakiin caawa saas bay igu qarxisay. Mana adiga hadaa ka yartaa kugu dhimo dee waa caadi.
Dee haa dee.
Ninkayga waa.
Ya.
Dadka kale.
Eer qofkan caawa muxuu sugay? Ayeydii dhowr iyo toban baanu dhintay, mar dambe baa Ilaahay siiyey, aabahay ka mid yahay. Haa, maasha Allah, haa, waa aad iyo aad. Ma saas weeye, saas weeye, saas weeye, aad iyo aad. Ya, marka bahashaas caawa lasoo abjaray, bahashaa jooji fulinimada ah. Haddii kale aniga hadhow waa inaad saas oo kale aad tahay, ma garat?
Adiga ka aamusa.
Haa, dee macnaha dee eeg ama wada aamus, soo maa?
Adiga maxaa isku xidhay adiga?
Dee maxaa anima dadku waa dade hadhow inta aniga kala xidhaysa macnaha adiga maxaa marka iga kala xidhaysa, ma garat? Ya.
Adiga odayga tahay.
Ya. Ay, maasha Allah. Faadumo nagu salaam. Dad badan baa ku salaamaya, dad badan, aad u badan.
Aad iyo aad baan uga qaaday.
Ha, dad badan baa Faadumo nagu salaam, Faadumo qurux wanaag, Faadumo nagu salaam bay leeyihin.
Faadumo nagu salaam, Faadumo nagu salaamtaasi haya, ma garata? Marka Faadumo waa alxamdulillah, iyaduna salaam soo taa ka sheekeynaysa oo iska baraaqaysanta. War waa qofatan qof alla wanaajiye weeye, ma garato? Ilaahay dhowr weeye, alla dhowr, alla dhowr, ma taqaano?
Haddaa maalinada waalan lahaa.
Walee.
Hadda intaa eed joogsid baa qalbiga degan yahay. Hadda garow joogi lahayd. Aan maryaa dhigta baa iman lahayd.
Maxaa soo oran lahaa? Dee maya, ilaa adigu meelaa ku dhalaysid oo adigu aad joogtid, see uga maqnaan karaa? Ogta ma ka maqnaan karaa?
Si waa la qoraa marka.
Ma ka maqnaan karaa? Maba ka maqnaan karaa. Aniga og tahay marka weliba aad markaa ay muxuu ahaaye oo uurka leedahay, inta uurka leedahay uur baan kala leeyahay anigu, wallaahi bilaahi, inta uurka leedahay gabadhaasi ana uur baan leeyahay. Sababtu waxay tahay feker haa, sidee wax noqonayaan baa ka feker, wax kale maaha. Waa isku borogaraanaysaa moogta, maxaa la see noqonaysaa la see. Midda kale, qofkiisa uu kaa dhintay waxbaa xitaa niyadda kusoo gelaya moogta. Marka qofka adoo ma garata, ma xaaladdu isbedelaysaa dee, waxyaaba badan shaydaanku mucjisa moogta. Qof suu kugu joogo, qofkii alla kan waba ku arbu ku dhintaa baa kuu sawirmaya. Ya.
Kan maanta lagu geli lahaa.
Kuu geli lahaa, waa baqaysaa moogtahay adigii dee qofku waxaa la yidhi xabaashiisa afka kala haysaa, soo maha? Inta uu gabadha uurka leedahay xabaashiisa afka kala haysa baa la yidhi, ma garata? Marka haa, marka waxa weeyaan waad baqaysaa, waa ma fahanti. Faaduma nagu salaam baa leeyahay, dad badan baa nagu salaam, waa idinku salaamay walaalayaal, waa idinku salaamay.
Walaalahay qaali, soo dhawaad.
Waa idinku salaamay, waa idinku salaamay, haa ya, waa idinku salaamay Faaduma, ma fahanti? Marka waa kaasaa, maasha Allah, ya, ma garat?
Hada suldaanka ay qaadaysa.
Mada inaad hashid markaa dambe inaad hashid weeye walaale.
Adiga kuwa xishootaba.
Dee xishoodka waa markan ma xishood baa labadeenna.
Oo maxaa adiga kaa xishoonaya?
Aniga kaa xishoonaya.
Adiga kaa xishoonaya.
Dee aniga saad igu buuq dadka lagu sheekeeyo oo u dhuran kaa dhuraya hadal.
Oo dhur waa adiga kuma sheekay gabar miskiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma hadlo.
Mobile lagama isticmaali karo xitaa mobilka lagama
Maxaa tiri? Laakiin haddii aan hadalka lagaa dhimo xasuustaa.
Hadda kore ya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Hadda kahor baa kugu soo saaray, soo ma? Ma sugi kartid waxaa timaado horta.
Waxaan jeclaa marka hore inaan qofka inaan ku sheego.
Ya, markaas waa ku xanuujiyaa.
Ya.
Marka waa ku caloosha waa karta hal berigi hore saas ahaa, laakiin berigi dambe niyo ma waagi dambe waayeelnimada mooji. Waagi hore waxba maqli kari jirin, caloosha waxba kuma han jirin.
Calool yeelo.
Caloosha ya.
Hor baa tiri calool yeelo, way tiri calool yeelo ku qarsatid.
Ha ya, berigi hore waxba maqli kari jirin, waa warku way dhibi jiray moogta inaan sheego waxa aan caloosha ku hahay. Haddaan maanta wax samaynaya maarata matalan hadda dukaan baan furanaya.
Dabeecad bayna wada waxaad heshiisin.
Horta dhegeyso, ma sugi karo waxaan Dadka ni oo balaaska miyaa saas ma garan karo.
Isku baana, ha.
Waxaan hadda shay ma dirsaday, wallaahi inaan ka seexanayn, waa inaan shaygaa qofkii dhibaa. Nin baa beri mobile u dirsaday.
Dunya waa.
Nin baa dunya mobile uga dirsaday, Cali, Cali waa taqaana wala Cali, Cali Huda waa mobile baa u dirsaday.
Alla inta jeer baa kala xirtay.
2000 iyo waxay ahayd 18-kii bay ahayd. Marka waxaan u dirsaday mobile Note 5 baan u dirsaday moogta, mobile Note 5 baan u dirsaday. Mobilka markaa u dirsaday, waxaan niyo mobilkaasaan rabaa waayahay, ma garatay? Waxa weeyaan mobilka waa kuu soo dhiibayna haddii abaa guid maayo saas ahaa. Haye, ninkii lacagtaan u diray 400 waxaa la siin jiray waagaas mobilka 2018-ka. De mobilada marka Note-ka de intan de kuwan waxa waaweynkan ma jirin, iPhone iyo badbada waxaas mid Note-kaas iyo wixii la mid ah mobilada iyo Galaxy iyo waxaas la qaan jiray. Marka Note-ka ugu fiicnaa, haa, kan biyaha ku dhex jiray, Note-kaas ugu fiicnaa el dee ninkiiba maan kala xidho.
10 jeer waa.
Maha dee wixii nin bahasha Dubay baa laga soo iibinayaa. Diyaaraddii matalan Axad oo kale ay baxaysa, soo maaha? Anaa matalan waxa weeyaan Sabti oo kale aan wixii diray, Sabti ama Isniintii oo kale, Isniin ma waxa weeyaan waxaan soo diray 3 casho ka hor oo kale baan badiray. Halkaasaan bacdiyey. Haye, Cali ma soo baxday? Ma soo baxday? Cali ma soo dhaafay? Markii dambe igu yidhi, walaal, walaal, shaydaanka iska naarish deji.
Alla fiican buu kuu galay. Qaxwgaa yarsi.
Alla laxadi weyne. Markaasaa waxaa is xasuustay, markaasaa waxaa is xasuustay inaan ninkaba kala xidhay. Markaasaan is ogaaday midhaa ninkaba waa kala xidhay. Aniga saasaan ahay. Marka dabcaddaas marka waa dhiigga dadka oo balaaska wey.
Anigu waxaan
Dadka hadda oo balaas soo saa ma tihin horta, beentay miya? Dadka oo balaaska ah hadday wax samaynayaan, hadday safrayaan, ma seexan karaan wallah.
Ma seexdaan, macnaa habeenkaasoo dhan fakar wixii baa ku furan.
Anuu
Haddii ay wax qabanayaan, eeg, haddii ay wax qabanayaan, maaragta, wax macnaha wax dirsadaan ma sugi karaan, kala xidh oo ka kala xidhayaan qofkii dhiig bay ka miyaa nin gaadhi Dubay uga dirsan Dubay, qaatiyaan ku istaagay, qaatiyaan marka buu saaray, qaatiyaan buu iga istaagay. Hadde walaal maxaad ku haysataa? Hadde walaal ma lacagteeda dhacday? Hadde maxaad leedahay? Hadde walaal maxaad uga jeedaa? Hadde maxaad bahal kuu geen weyd? Hadde mabashadan weli tegin? Hadde maxaad lamarka nooga qaban lahaday? May waaba inaan soo fadhiisto aan idhaahdo, intaan soo fadhiisto inaan idhaahdo ninkaasaaba gaadhigaygii dhacay. Wax yar baan ku sigtayba. Ninkii intuu ikaraahay waxaan ku yidhi, intuu shaqadii oo dhan dhigay buu yidhi, kan yaa kuusoo diray dib waradeer uga caliyo gaadhiga marka baan intuu i duway. Intuu isoo duway wuxuu yidhi, waradeer wax ma kuu sheegaa? Gaarigii waa aniga markaba maarata inuu saaran yahay maarata. Haa, khayr Allah ku siiya. Haddaba iyaga kala xidh. Dib dambe lambar igama qabanba maalmaha, dib dambe lambar ba iga qabanaya.
Markii Marka kale kusoo sawiray bis.
Lambar dambe iga qaban. Bas marka kale bes markaasa qalbigu ii qaboobay. Intii hore ma deganin marka.
Ma fiicna dee waxaas.
Wallahi saas aan haddaan wax dirsado dadka dhiiggaasa saas. Wallahi aniga macnaha waa dhiig dadka oo dhiiga horta beentay miya ilmaha oo balaans haddaad tahay saas ma jirtaa. Hurdada markaad in yar seexato, haddaad matalan wax yar aad ka seexato makugu filanta? Haddii hurdada xilligaa seexan jirtay madaxu ma ku xanuuna? Waxaasoo dhan buu leeyahay. Xilligaa seexan jirtay baad loonaysaa, in yar haddaad seexatana waa kugu filan tahay. Oo balaas dhan waa saas, been kuu sheegay. Midda kale, adduunka guuldarrada ugu neceb yihiin dadka oo balaaska waxay ugu neceb yihiin adduunka guuldarrada, waxayna jecel yihiin inay wax maamulaan.
Anna
Been ku sheegay, inay wax maamulaan oo dadku iyagu maamulaan oo talada tooda la qaato bay jecel yihiin, talada tooda. Ya.
Taa markaa xanaaq ilaa wixii aad samaysay ma joogto.
Ya.
Marka wax aad kuu soo biro ilaa wixii aad samaysay ma joogto.
Ma jirto warkaas.
Waa arrintaas.
Oo baa saas waaye oo saas weeye. Mahanti ha marka waa kaasa ha waayahay. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Marka wallahi bilaa saas weeye. Ya waa A minus A plus miyaa tahay adiga? Ha ya kasi ama ka kuwa mooga laakiin kaygu ma ka falloon karaa. Like adiga A B plus baa tahay.
A B plus marka maxaa badan.
Iska caadi adigu mayde, adigu waa iska carweed. Mar kale fulay baa tahay. Marka aniga igu sheegto xanaansa mar.
Ya.
Mar kale fulay baa tahay.
Furay.
Ha.
Yaa baqa.
Ya.
Yaa baqa.
Marka kale dee waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan.
Meesha ma dagaal baa yaala mise?
Dadka A minuskana waa dulqaad badan yihiin, A minuska.
A B plus waxaa badan yahay.
Ya, ma A pluska, A pluska soo dulqaad badan yihiin dadka A pluska, A plus.
A B plus.
B plus.
Yani.
B plus, ya.
A B plus.
Ha. Ha.
Wadalaana wiilkaas.
Ya, marka waa kaas. Maxaa leedahay hadda?
Hadda waxaa rabtaa inaan khadka soo fadhiisto oo sidaa u dhirmaa rabtaa.
Ya.
Hadda adigu hadda waxay u tashkiilinaysaa intaa halka soo fadhiisto oo sidaa u dhirma waa rabtaa.
Ma ku Ma rabo. Ma inaad dhurantidna ma rabo de, macnaa dhuran moogta ma fiicna.
Mada waa baranaya marka dambe Waa baranaya, geesiyad baa noqonaya.
Haddaad dhuranto. Saas sidaad oranaysaa, walaalayaa soo dhawaada. Waxaa walaalayaa soo dhawaada. Intaan leef baan uga tegay moogta, waxaan walaal leef kasii sheekeeyo dadka igu siisi.
Anaa caama yaqaanso maaha.
Walaalayaa soo dhawaada, suldaanka waa imanayaaye. Soo Xamar, ma xasuusta Xamar? Xamar, Xamar bayd moogta. Marka qolkaygaa berigaa la sugi jiray, dadku leefka ma oqoon, dadku leefka ma oqoon moogta.
Waxaas xishood weyn. Taasaa u haday, waa gabadh xishoonaysaa ahayd.
Dee maya, macnaha shood waa sax shood, laakiin walaal eeg, qofka dadka inaad sacaad horta walaal soo dhawaada waxa weeye aad tiraahdi moogta, laakiin qofka inaad tashba ku qabso si dadka inay ku arkayaan oo ku cunayaan wixii adiga mobailka joogo, dadku mobailka kasoo kaa arkayaan moogta.
Idunto khadka dhexdiisa.
Halka Ya.
Idunto baa tana khadka dhexdiisa ka ilaaliso.
Ee.
Idunto.
Idhungo gabadha dembiga nikada gabadha dembiga.
Waxyaalahaas ay saa isku soo fadhiisto oo kaa sheeg.
Gabadha dembiga nikada qof kale nikada dembiga.
Waa ku dhiiranaysaa, maxaa ku dhiiran?
Kuma dhiiranaysa, kuma dhiiranaysa.
Maqadka.
Ha.
Wallaahi billahi haddaa soo
Dee haddaa tiraahdo waa ogtahay iliya qaraabeeda ku qaadaya, maanaa khadka dhexdiisa idhungo oranaysa.
Waa muxuu dhiiro ku dhahayaa.
Ku dhahaya.
Haa, ku dhahayaa.
Allah, laakiin awoodda ma leedahay horta.
Ma leedahay?
Ha.
Ila waa sii caan baxayaa.
Ya.
Oo indhadig ba kuwa soo imaada dadka kaale indhadig.
May, anigu macnaha khadkaa kuma lihi oo macnaha dee soo, laakiin waxaan ku leeyahay markaad matalan dadka la hadlayso oo dee dadka matalan la hadlayso waa inaadan biqin oo dee sidii adi si xaya inta haa.
Soo libaaxadda.
Wadnahaasaa ku bagtagtamda maxaa weydiisaa runta iska sheeg, maxaa ku hagee ku xalbi?
Waxay xanuun taqaanaa beerka saar wax ma daawo in beerka lagala baxay ma daawo. Markaan waa libaaxad baan ahay. Anaa isla yaabaa. Maxay tahay?
Soo
Waa xishood.
Ma xishoodka yaan waxa weeyaan.
Dadka weydiiya.
Yaa lahaa.
Ama dadka kale kala saaraya.
Xishood baa walaalayaa yaa lahaa.
Weydii.
Ya.
Weydii.
Saas horta waa xishood, waa xishood waa fiican tahay. Islaantu inay xishooto waa fiican tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa sax. Insaantaada xishooto oo de haddii abahay kudmaa yani public baldadadadadadada aanay oran. Ilaah Ilaah waa kaa magan galay naag dhadhaale, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xilka way tirinaysaa. Waxaa doontaa.
Ya xayaa haa saa hor iyo Ya haa, maanta saasaan yeelnay, waxaan aan cunay kalaam anaga na berigii waxaa ilaa sariirta kala soconaysa.
Wax ka dhacay dhan ma sheegaysaa. Haa, dee wax kastoo ka sheekeynaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, xoog iyo baa weeye, xoog iyo baa weeye.
Waa lagu waasho wax.
Faadma nagu salaam wadnii ugu caddeeya dadka salaam wadda qayb baa imanaysa hor leh.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idin maqlayaa.
Wadda qayb baa imanaysa islaanta yaa naga daysaa.
Afhayeenkayga baa idin fadhiya.
Ya.
Afhayeenkayga baa idin
Anaa fayeen kuma yihi halkaa dadka salaada salaashid.
Waa ogtahay xanuunsanay dadka.
Ya.
Waa ogtahay amulaya oo qalanaya ma hadli karin, hadalka xitaa waa laga yareeyey. Qof qalan baan ahay.
Waa tiiba bilow dhalatay maqa jirta weligaa maanta lagu qalay weligaa maanta.
Haddana sama qalin.
Qaliinka waa qalad baad ka fahantayba khalad qofka inta saa loo qalabo ordaa xitaa adu doono.
Horta.
Haa.
Al maskiinsanida waa lagu qalin.
Dee waa sidaas.
Waa wax caloosha dhiga lagu qalay.
Dee maxaa laga qalay? Mawr baa leeyahay.
Markaas xanuunkii saari karaa wallaahi billah.
Aniga maxaa waayo?
Xayda.
Ya.
Waa arki karaa, ma xanuunkiisa saari karaa.
Hay.
Dadkaa weydiiyey.
Hay.
Oo dadka maskiinada laguma oran.
Hay. Waxaa baasan tahay gabadha loof cid goorma qolkayga gift lagu dilo, goorma igu dambeysay? 2021kii gabadh baa loof iisoo dirtay, macnaha 2021kii baa qolkayga gift lagu dilo ugu dambeysay.
Horta.
Beriga dadkan dee waa dadkan yaacaya oo dhan dee waxaas ma joogi jirin. Beriga anaa soo geli jiray 20kii ilaa 21kii qolkay keliya furnaan jiray. Dadku inta badan ay qolkay ku cawin jiray. Waagi dambe taliya kaasha bay soo raacay.
Waxaan xasuustaa.
Qol caadi waa ummaddu waa ku sheekaysan jirtay, waa garanaya dadkii ila soo bilaabay dee ee tusid way ogyihiin ee way garanayaan.
Waxaan xasuustaa iyadoo kule wallahi jeebka sii geli.
Jeebka noo sii geli ka waran, macnaha qolka lama furnayn. Waxaa la oran jiray meel shaqa aan aadi jiray moogtahay markay 9-ka habeenimo gaadho waxaa la oran jiray walaalow intaa sawir saartid mobaylka jeebka noo geli ka war.
Leefka xitaa waa kugu naac.
Ya islaanta neefka war caada uma seeri jirtay beriga waxaa kaasi horta laakiin.
Iya.
Beriga maxaa kaasi ah?
Cala iga qaban jirtay leefka waa dhiiga ka eeke. Waa aniga anigu rajo u sheekeeya.
May waa ka maseertay wallahi waa leefka waagaa maxaiste ninka waa la qaadanaya miyaa horta?
Naagay balaayaysaa daaqadaha saarnaan jir.
May daaqadaha niman baa inta badan kinge moohaa iyo maxaa ka sheekan jiray laakiin bal haddaan islaanta mobaylka uga caali waayo war walaal mobaylka dee meeshan beriga lacag ba iska taallay moogta nimcaa iska fadhiya nimca.
Niman iyo naagaa Carooday mobile.
Nimcaa meesha fadhiyay dee ma garatay adoo saa isaga fadhiya waxaasoo libaxya saa lasaga gaagaraacaya dadku dee dadkan haddeer qabiil qabiilka iyo balaayada iyo deegimaanku loo kicay ma ahayn dadka kacay ma ahayn dadku qolka adoo saa u sheekeynaya intaasoo libax saa lasaga kaa dhufanayaa waa iska joogtaa moogta ma fahanti marka ma jirin. Marka waxaan samayn jiray intaan giim soo cayaaro saddex giim ama afar giim macnaha aan saddex gacmood afar gacmood soo cayaaro baa qolka iska balliqan jiray goorta dhag iska sheekaysan jiray.
Calo.
Islaantii marka dhibka jiray wax kale ma ahayn, waxaa jiray aniga meel baa ka shaqayn jiray soo ma ahayn, aniga meel baan ka shaqayn jiray. Gurigan laba habeen keliyaan u hoyan jiray. Laba habeen baan u hoyan jiray inta kale.
Habeen buu leef gelaya.
Maya ha in labada habeen, maya labada habeen leef bogelaya ma ahayn. Waxaan samayn jiray casarkii marka lasoo fasaxo waa dee habeenkii waa aniga 9-ka markaas ku noqon jiray meesha. Markaan ku jiro dee lacag baa meeshii ku jirta, lacag baa ku jirta adduunka dee qof lacag wax farxiya wax ka wanaagsani ma jiraan. Meesha qadaadic baa ku jirta moogta dee leefkaan jeexan jiray. Islaanta waxaa ku le maxaa leefka dee walaal leefa danteeda ku jirta, danteena ku jirta meesha lacag baa taala xoogaa waa taa xoolaa iska yaalle dee wasa soo sheexanaya libaxyada lagu garaacaya. Maya leefkaasaad ba ku waalatay hortee leefka waa ku waalanaya waa isku dabaqrayaan ina beriga waxaa kaasi hawalle beriga horta weli waxaa khaldanaa beriga anigu garan maayo haaji waxbaa ku oran kusoo dhaqdhaqaajin ku oran jiray ninka waa la qaadanaya baa istin way isqafishay waxaa istin odaygu waa tegaya bes naagaa dhoofsanaya anaan oran jiray moogtahay naag waxaan rabaa dibadda joogtaa rabaa oran jiray.
Habro way soo dalbaday. Habar weyn waan soo doortay hooyo joogta.
Ha habar oo tirisa waaba rabaaba.
Oo tiro waraaba.
Ha waxaas ka maseertay
Iyo uu kiciye.
Waxaasaad ka masirta haddee, waxaasaad ka masirta war xaajada mobilka ugu calway baa yaa bay lahay kari. Markii dambe Hindiya xagga saan tiri.
Markaa chance baa yeeshay.
Hindiya xitaa TikTok lahayn baa u diray iyadoo ur leh. Warba Hindiyada kusoo dhalo waa kuka xaaji.
Meel baa kaa dhacdo
Ma jirto dee Hindiya markaa moogta waa laga xiray baasha.
Waa laga xiray, ma lahayba.
Bas dee markaasaan xaajiyadii anna waddan iska shaqaystay oo dadkii aan ma garatay ha ya xaajiyadiina ay kala digtay. Haddaba WhatsAppkaas ka haasoo lama ficnaa bis dhag khayr wey. Wabillahi tawfiiq. Xaaji waa ilaga daa xasuusta bay gelaynaa haddaynu sasaadallo haddii baa ku bahay. Ya ha Hindi faadu waa tagay faaday Hindi ilmaha ilmihii ka horreeyay Hindi soo maahan ha ilmaha ilmihii ka horreeyay Hindi nagaga dhintay, ilmaha ilmihii ka horreeyay Hindi nagaga dhintay.
Caruurteeda meel ku aasan ma jirto.
Meel walba waa aasan carruurta. Anna carruurteeda waxaa ku aasantahay in sheegay horta Hindiya waa ku aasantahay kow, Xamarna waa ku aasantahay laba soo maaha.
Hargeysa.
Hargeysana waa ku aasantahay.
Boosaas.
Boosaasana waa ku aasantahay.
Baran.
Baranna waa ku aasantahay.
Ceel.
Ceelbuna waa ku aasantahay.
Gaalkacyo.
Gaalkacyana waa ku aasantahay. Intaa toddobada magaalo ku aasantahay.
Hindi u darta.
Dee haa, waa toddoba magaalo wey, toddobada magaalo ku kala aasan yihiin. Magaalada qayb xitaa mataan ahaa ya toddobada magaalo ku kala aasan yihiin. Alxamdulilah, waa Ilahay fadligiisa, waa nimco Alla noo galladaystay oo meel walba noo dhigay, meel walba noo dhigay. Ya Ilahay markuu khayr kula doono afarta koona kuu dhigayaa moogta ma garow waxba cidnagama dhima, garow waxba nagama dhima. Intaas aan idiin sheegay ku aasanta horteed dee intaas nagu aasanta ha ya garat. Ilmahan baan wax nool ku dhashay, ilmahan baa jira bis, ilmaha baa jira. Marka waaba alxamdulillah, war waa la helaya, annaga waa helayna, annaga waa helayna insha Allah. Haddaan nool lahay naftaday gaadho, annaga hadday naloo soo socdaa, hadday naftu gaadho waa rajaynaa, kuwa badan baa rajaynaa oo mataanaa oo khayr leh, magarat ha magarat ya. Marka wallahi billahi waa kaasaa ya waa la helaya khayrkii barakada aakhira dheregtiin baa layidhi. Hani horta leefka waa lagu gaajooda, maxay tahay dadka uun marka leef ku jira waa cuna baan arkaa.
Shaaqa iyo
Annaga naqaan sharaabka ilaa ugu yar baa qaatay.
Kila kama yeelo.
Warninkaas waxaan ka baqay inaan ku seexan waayo. Bal kaale sagale sagal kaale bal.
Kaa kala cabidhooyinka cab.
May hadda dadkaan weydiinaya bahalkaas in hurdo allergy baan dareemaya marka xoogaa yaraan ka cabi. Istahil baan oran jirtay allergy baan cabaya, allergigii haddaan caban hurda igu soo dhacay berist. Bal hadda sharaabkaa soo qabo, sharaabka soo qabo, sharaabka.
Cunto cunto.
Ma sharaab kale dadkaa weydiinaya keen kan in maadeerayaal miyuu leeyahay wax baawara? Miyuu leeyahay? Kan miyuu wax baawara leeyahay abalkan?
Ilmaha soo
Ya ana allergy miyuu leeyahay?
Ilmaha
Faad waa ku salaamaya, dad baa ku salaamaya. Maya, male soo male soo male maya male okay waay.
Ilmaha soo.
Ya macantiisa yaa dhigada wax macantiisa yaa saaxaabti leef usaagaas hadalka allergy kaa baxaya.
Ya.
Allergy kaa baxaya dadka uu intaan biyo cabayaan maarata dadka leef ku jira allergy ka baxaya baa keenaya.
Cunto cuntaa.
Ya.
Ku riday ufa. Ku dira.
Ya.
Muxuu diraa?
Hay diraadan macaa.
Ashi walahi. Dhash
Mali waa farxalan.
Afar caashta ida gabadha.
Dhash iyo dhash.
Abba ayaan ku jecelahay abow abba ya aniga mise abba imaata mise waxaad tidhi abow bal dalkaas oo kala saar ya maxaa tidhi adduun ya dhinaca dhiiga waa baadhay, waa ku jira meel walba luuqa iga buuxsay, dhiigga waa baadhnay, wax walba oo bini'aan iska eego waa iska eegnay walaalayaal, intaa ku qanca caawa duubta wax walba oo bini'aan iska eego annaga dhexdayada ah dhiigga dhiciska haddii ilmaha khilaafka ka yimaada oo labada isdiidayaan oo ilmuhu wax kale moodayo oo aabihiis inuu uu wax kale yahay oo ka hor imanayo uu diidayo dhiigga isdiidaan, waxaa dhan waa baadhnay, waxba kama jiraan waxaas. Haddii baad maahay filin aanan soo baadhin ma jirto, kelmadaasu dhiig baad iga keentay xitaa luuqa buuxseen waa baadhnay, quraan waa saarnay, waana saari doonaa insha Allah ha.
Waa saarnay, waana saari doonaa insha Allah biidnillahi karim. Ma garata?
Shaabka adiga cabti.
Qur-aan waa saarnaa insha Allah ya.
Shaabka adiga cabti.
Ya.
Shaabka caadiga cabti.
Ma liin baa cabin maanta. Intaan cunayaa kowde marka sheekaadan weli u geeya.
Shaqada weligaas joogascaan maaha.
Insha Allah.
Qof ay sheegay.
Waana fiican sheekaadan weli, waana wanaagsan. Khayr qabo ya. Umu Sabiya. Allah miyaan idin cunaa nacal, astaghfirullah. War miyaan idin maagaa caaya walaalayaal? Bismillah. Iska hor cuni karaa wax. War miyaan idin maagaa? Waxaana ka baadhin qof bini aadan laga baadho ma jirto walaalayaal. Maxaa wax sokayaa ka hadlaysaa? Dadka waxa ugu horeeya oo muslimiinta waxyaabaha ugu horeeya laga sameeyo weeye. Xataa beri waa mid aan idinka sheekeeyo lacag naga cunay. Xamar jooga. Walle dadka Xamar jooga. Wuxuu ninkaa iska ilaaliya.
Haanta dheer buu jooga.
Haanta dheer buu joogaa ee Siinay buu joogaa. Haanta dheer ee Siinay. Haanta dheer ee Siinay reer Xamar hadday hadal ku jirtaan maqla. Ninkaasi Indhasarcaad dadku sameeyaa.
Waa nisracaad.
Haanta dheer buu joogaa. Waxaa dooli moodid buu dumar ka soo saaraa, dooli aa moodid.
Saarada tigaad meel buu ku jira nisracaad.
Waa indhasarcaad de adigu macnaha waa wax indhasarcaad maya waxbuu samaynaya ma garanayo. Kowdhe.
Soo saarade.
Horta dhegeyso, waa u tagnay. Wuxuu yidhi magaciisi ma garanayo, magaciisi maxaa ma xasuutaa? Haanta dheer buu dadku waa yaqaan, reer Xamar waa yaqaanin. Dadka macnaha waxyaabahaasoo xagga carruurta oo dhan waa yaqaan, waa ogyihiin. Hadda waxa laga dad garanaya inay joogaan. Dad garanaya inay joogaan.
Labadii magacdo.
Ma garata, dad garanaya inay joogaan baa laga yaabaa. Haanta dheer haddaad haanta dheerba maqasho, saldhigga halkaa kasoo jeeda maaragtay. Saldhigga guri keligiisa guri halkaa dabaqa oo baalki aba ku leh. Inta kale dadka jiingado iyo waxaas u badan yihiin aagaas. Ma garata?
Waagi hore shirkad buu lahaa, dad baa lacagta dadka.
Waa jira dadku waa kuwaa garanaya. Waxaa nagu dhacay marka wuxuu sameeyey 2000 iyo waxaan u tagnay 20kii. Waan u tagnay. Soo maaha 20kii. Ha 20kii bay ahayd. 2020kii aan u tagnay. Iyadoo marka cilmi naga dhintay baan u tagnay. Waxaana lagu yidhi halka nin baa jooga oo wadaadahoo musabiyaanta soo saaraa. Musabiyaanta buu soo saaraa. Dee qofka Ilaahay wax waa ku ilhaamin karaa oo dee nin wadaada iyo adigu nin kale waa kala taqaana horta. Ninku markuu wadaad yahay haybad baa kaaga muuqanaysa, qur-aan buu qofku ku akhriyayaa, waxa weeyaan maaragtay waa qofka wax ka hadlayaan, wixii buu dilayaa, waa qof dee maaragtay waxa weeyaan saas weeye. Ninkii baan u tagnay. Waa tagnay mise saf baa lagu jiraaba. Saf saa ugu jiraa. Waa laga buuxaa meesha. Haye. El dad dumar baa saa uga buuxa. Waa iska sugnay, laynkayagii baanu gallay. Laynkii markaanu gallay wuxuu yidhi marka wuxuu samaynayaa gabadhu saas u eegayaa, markuu eego waxbuu saa ugu dhegdhegaystay. Wuxuu yidhi waxaa ku jira qof, wuxuu yidhahdaa labaa ku jira. Marka waa halkii wax oo ku jira Umu Sabyaan waa $200. Haddii laba ku jirtana waa 400. Dhegeysta sheekadaas. Hadday laba ku jirtana waa 400 wey. Waa sicir wey, sicir. Haanta dheer buu degan yahay ninkaas, sicir waa. Oo Siinay buu degan yahay. Wuxuu sameeyey waa baabi'iyey ninkaa, dadkii waa xaalufiyey, dadkii waa xaalufiyey ninkaas. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi cod Faaduma wixii waa soo jibsatay, saas uu dhegaystay, wuxuu mid baa ku jira.
Gacmihiisa ku tusay.
Mid baa ku jira, haa. Aniga marka waa la soo galay meesha, waxaan sidii waxa aad hubisid, aad la hubisid, bal waxa meesha ka soo baxaya. Ninkaasu de sida uu dadku xitaa u indhasarcaadiyo dee mucjisa weeye, oo wax la malaysan karo maaha.
Gacmihiisa wuu ku tusay.
Wuxuu yidhi 2 bilood buu soo qaaday. Wuxuu yidhi birahan soo ma aragtaan? Haa, waa aragtaan, waa ujeedaa, miya wax ku jiraan? Balayo saa isugu daboolo maaragtay oo lagu qaliinka soo ma arag, macnaha qofka marka la dhayayo iyo tiishka iyo waxa lagu guro maaragtay, macnaha tiishka lagu guro soo ma taqaano, biraha ah ayuu sitaa isku daboolan. Wuxuu yidhi miyaad wax ku jira meesha, miyaad uga jeedaa? Maya. Halkuu dhigtay gabadha agteeda. Horta irbad buu ku dhuftay, maya.
Irbadda ugu
Qofka horta irbad buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi badda 20 daqiiqo miyaa loo qabanay?
Banaanka soo wareejiye.
Haa, wuxuu yidhi banaanka 20 daqiiqo soo warwareeg, marka nabar uu ku qabto kaale aduu amuurta hadday marka uu nabar ku qabto waa jin iyo balaaya la shaqaysanaysa moogta, marka uu nabar ku qabto kaale. Xitaa xaaladda khuraafaad bay naga gaadhay. Saanu Sabiyaan iyo Cubad u doonay meel daran iyo reer Musko meel walba waa gallay, meeshaanu sineer waxbaa ka jira waa gallay. Marka ninkii wuxuu sameeyey, haddii abahay ku idmahayo, gabadha irbad buu ku jagsi jag Faadumo banaankaanu isla tagnay.
Cabaar 30 daqiiqa marka jirtay, nabar bay haya bay tiri. Waa soo galay anigu marka. Waa ninka waxaa, laakiin ma aaminsanin, laakiin qalbiga 200 buu iga diirtay. Maxaa iska cayraan baan ahayo, waxba ma hayo xogaa intaas. Laakiin waxaan isleeyahay haddii meesha dawo laga helayo oo la leeyahay musame, horta ninka markuu soo kacay waan arkay, mise waa nin biraayada iyo sigaarka iyo qaadka iyo wax ka uraya ninkaas iyo sida uu yahay macnaha cagiisan saa u eegay, mise qof tukaday maaha. Anu markaaba shaki bay galay. Marka hore ninkii macnaha cibaada igama muuqan, ilaa nin wadaada oo gabadhii Umusabiyaan ka saaraya oo haddii aba gabadhii daweynaya baan u soconay moogta. Ninkii markaan saa u eegaba, dee bini aadanka waxa salaada la yidhaha nuur bay leedahay, qofka waad dareemaysaa. Nin waxba sigaar oo dheer u shidan tahay oo saa u kala dheer baa soo galay.
Xaafuus qaylay.
Qaadka iyo wixiisa wuxuu dhan ba wixii marka dambe sheekadiisa leelaya, hawshiisa oo dhan buu wadan jiray baa soo kacay. Markaasaa horta anigu shakiyaan hoy, war Allaha sahlo, laakiin waxaan is idhi bal haatan waa ku dhex jirtaaye iska wad. Gabadha irbaddu ku jagsi. Wuxuu yidhi horta mid baa kugu jira, xabad misabiyaana kugu jirta buu yidhi. Oo dhag ninkaas ninka dheer buu degan yahay. War islaamoo maqal, war islaamoo maqal, war siinka dheer buu degan yahay, war dad waa kiciyey, war Ilaahay dartii cibaado baan uga dhowaanaya arrintaas. Arrintaa ha la ogaado adaadna duuba oo ninka arrintaa hala oga, hala gaarsiiyo. War ree hooy, war hooy, dadka Xamar jooga uu ninka siinka dheer degan oo dadka yidhahda musabyaan baan idinka daweynayaa, 2029kii buu helay. Ninkaasi waa sixiroole, dadkii waa dhameeyey. War ninkaa iskaga fogaada, idinkana shirki buu idin gelinaya iyo imtixaane. Aniga wadaadaan moodiyey. Ninkii markuu soo kacay gabadhi nabad ku jagsiiyey, wuxuu yidhi xabad baa ku jirta. 30 daqiiqa markay meelaha joogto waxay tiri nabar bay haya gabadhi, nabar baa igu taagan oo haya. Masaas ahaa. Waa soo tagnay, meeshii baanu nimi, waa la soo galay anigu marka. Waxaan siiyaan waxa kaa baxsan ninku wuxuu samaynayo ahaa. Sidaasuu yidhi. Ma aragtaa buu yidhi, miya wax ku jiraan baasha? Ya wax ku jira miyay jiraan? Maya. Waa laba bahalo saa isu dabool, miya wax ku jiraan? Maya. Halkuu dhigta.
Laba qalab.
Ha.
Laba bilood.
Bal ninkaas siduu yiri garan maayo. Tooshka anaa ifinaya tooshka. Weligeena sarcaad, weligeena sarcaad ka waalma adduunka intaa saarnaa bilo walba uu soo maraysta. Weligeena sarcaad ka waalan. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan si la hubi. Anigu moogtahay weligee dadka shakiga qaqaayika waxaas ma aaminsani, moogta dadka waxyaaba waxbaa lasoo wasay ma aaminsani. La hubi baan idhi. Soo islaanta waa naagteeda baan ku wayfinaya. La hubi. Tooshka moobeelka wax lagu soo saarayey anaa la hubi, waa la hubiyey. Anaa ku ifinaya baan, anaa ku ifinaya. Wax yaroo muluxsan oo dabagaalle maaragtay laga mudxiyey, aan mid dhogora lahayn, dabagaalle mid dhogor aan lahayn. Mar baan sawirkiisa aan idinka sheeko sawirkiisa, haddaan aan sawirka Amerika ka qaad waa raadinaya, bal inaan hayaan malanaya oo mulux ah buu ka soo saaray. Ilaahay waa ogyahay.
Saarin dee.
Dee buu meeshii adigu qaraf ka soo siiyey. Dee sidii wax ka soo saaray qalab adigu mise baashi bay dhex taalla waxaa saddex yaal si uu yiri da garan maayo. Anaa ifisaan kolle u ifinayey buu wixii meeshii inay anigu meesha ka soo baxday bay ila ahayd kolle.
Waa qabaa amdaati hadda quso. Ala ma qoslaysaa.
Wuxuu waa beref.
Adiga.
Waxaa is maya jinka dadka inta badan badda soo xawilaya. Anigu maxaa markaa dee badda looga keenaya cilada ma garata. Cabaarka kan uu maqan yahay oo qofka leeyahay waqtiga uu siinayana uu 30-ka daqiiqo haddii abahay ku idmahayo markuu meesha waxa uu min rabaa ma naqaan saas u wareegaya.
Radaba.
May maqashaan? Ma maqlaysaan? 4 daqiiqo hee wuxuu leeyahay isku beega ha. Qaybdaradani maxay tahay? Qaybdaradani maxay tahay?
Kusoo dhawow Kaasa Maafiya. Gabadhan waa xaaskaagii hore, waadna garanaysaa soo maa?
Sax waa.
Dadku waa isguursadaa waana kala tagaa. Gabadhan waxay tiri carruur baan u hayaa saddexa, muddana waan kala maqanaa. Inteen leeg baa laga joogaa xilligaad gabadhan aad isfurteen?
Magaca iyo qabiilkiisa.
Wallaahi dhowr dhowr sana la joogaa.
Meeqa sanaa ku qiyaasaysaa?
Adii 3 sano, 4 sano, 3 sano miya?
Haa, adigu ciddee tahay?
Reer Shabeel ah.
Nin reer Shabeellaa tahay, sax, waa say noo sheegtay. Carruurtaada ma ka war haysaa, ma booqataa, ma u tagtaa? Haddii ay xanuunsadaan iyo haddii ay biil u baahdaan iyo wax saasa, ma ka war haysaa?
Caruurta horta maxaa laga rabaa caruurta? Caruurteyda ani horta markii hadda saacadan la joogo wadnaheyga iyo ani dhan saan aan markii carruurta isoo qaaday saan ani dhan oo noqday. Marka i dhahda taleefonka aad isoo dirteen oo i dhahdeen caruurta ay carruurta ka war mise seeba carruurta oo dhahdeen saan noqday, maa ogtiin inaga?
May, wallaahi billah wabadda ku
Video WhatsApp fiiri, WhatsAppka oo hadda liiga soo wacaya video kusoo diraa cunugeyga oo ani aan mar walba war haddii kushin heengataan indhaha ku korinaya ilma indhaha waa qancay ani, ma fahanti?
Sax.
Qoftaan waxay samaysay cunug.
Waa nin la ciilo, waa ninkaan nin la ciilo u egyaa. Saaxib, saaxib Cabdi, hadal.
Ma fahanti?
Waana uu nafis yahay. Haye.
Cunug macnaha waxaa la arki jiray oo aabbo hay seeta, aabbo waa fiicane, kaal aabbo, kaali aan dhahay aabbo waa isoo fiiri, kaali aan dhahay aabbo, aabbo bakaro, aabbo, aabbo. Markii aan dhaho horis iga soo jeesanay, aabbo, aabbo aan dhahay, shib waa iga aamusay, aabbo shib waa aamusay. Bakar aan dhahay, kaal wari aan dhahay. Markii gacantaas uu qabanay oo tinuu jabsaday.
Waayahay, goormay carruurtaada inay saa noqdaan ku bilowdeen? Ma hadda dhowaa mise markii aad saa isu furteenba, mise waa wax hadda bilowday?
Kulley waxaan wax hadda oo bilaawdeen waaye, intaan bilooyin oo dhexeen bilooyin camal waaye, waa gartamo.
Sax.
Qoftaan.
Laakiin markii hore caadi bay ahayd, waad u iman jirtay, biilka waad bixin jirtay, waa salaami jirtay, waa arki jirtay, soo maha?
Haa, ilmihii waa iska arkay, haa.
Marka hadda Maxaas baad leedahay kale?
Hadda haa, gada hadda goordhow le aroos baani niyadeeda waxaa ku jirtay sug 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 saan dhahay, iyada soo dejinaysaa weli booskeedii taagneedii, inkastoo aan jeclahay oo markaan oo kala tegayna oo aan jeclayn ina aan furo oo iyada waxaas oy keentay.
Sax.
Ani weligay misdhehin waa furaysaa misdhehin.
Xilligii aad carruurtaada booqan jirtay, aad is arki jirteen, biil meeqaad bixin jirtay bishii?
Wallaahi bil meen, maalintii waa maalintii, mar hel mar waay, mar hel mar waay.
Maalinkii waxaad soo xamaashay macnaha.
Haa, mar waa iska helay, marna wax ma siinin, mar waa helay. Haddana wixii oo loo dirana bismillah, horta mid barakadaaba ilaah ka qaada boort, bismillah ma dhehis boortayda, ma fahanti?
Sax.
Barakadaaba ilaah ka qaada qofkan haddii oo maxaa laga rabaa, haddii kunka oo war hal door haddii oo yarta haddii lagu soo tuuro, bismillahi raxmaan raxiim, inaa barkeysta laga rabaa mo.
Macnaha waa dee dad isku yara dhacay baad tihiin, taas xanaaqa keenaya laba qof oo isku dhacday, maaragtay, iyagu isma weji furna, laakiin carruurtaada mar walba inay mas'uuliyad kaa saaran tahay waad dareemaysaa, soo maaha? Oo aad ka war hayso oodan iyada u joojin, waayo iyada waalid bay leedahay. Haddaad iyada fahmi weydaan, waa inaad xagga waalidkeeda ka martaa, xagga hooyadeed iyo aabaheed iyo maadaamay nool yihiin.
Ogaadana mii kaadi karta waxaan warayste.
Haye.
Cabdi Dheerow, gabadha ayaa kugu daray markii hore, adiga gabadha ayaa isku indiray?
Gabadha niyo horta rafaad badan ani iyada isla marno, ma fahanti?
Ko.
Ciddeeda iyo ciddeyda nama rabin iyada ciddeeda. Sidoo kale 5 sano, 5 sano, 5 sano isku xigtee aan gurigeyga aan weyday aabey aan salaamin aan arkay darteeda le, ma fahanti?
Waa gartay.
Iyadan sidoo kale rafaadkoo lasoo geystay, anagoo rafaadkoo lasoo geystay, iyadaba waa ka war haysaa.
Rafaadka noo sheeg, yacni say wax u soo dhaceen, xaggee?
Macnaha dil iyo wax, dil iyo wax kasta loo geysto, wax kasta oo loo geysto waa ka warhaysaa, iyada waa ogtay oo ciddeeda u geysteen, ma fahanti?
Adi dartaa loogu geystay.
Ani taasaan kuliganay, ma fahmino?
Adi dartaa loogu geystay?
Ani darteeda loo geystaa.
Waa gartay.
Ninkaas ka yarle.
Okay, adiga carruurta markaa isguursateen yaa isku kiin daray oo aad ka doonato uga fadhiistay? Ma macnaha masla ma qudbasira mise caadi idinkoo faamiliga dhex fadhiisteen?
Maya, familiga waa waxaas dhan waa diidanaaday, aniga waa isboortna.
Gabadhan hadda waxay dhahday ninkan waa beenaale, waa nin turfatoore ah, hadalna lagama qoro, waa nin muqayil oo jaad iyo balwood iyo wax le. Annagana waxaan waxba nagama gelin. Adigu marka gabadhaan ma dili jirtay, gacan ma u qaadi jirtay?
Ayada?
Ha.
Willigay alehey, willigay alehey, ebedkeeyaan ku dhahay qabrigaa isugaa, ma fahanti?
Haye.
Weligey hal mara gacan aan wiil hataa uma qaadin, anoo oo saan anoo iska aan dhahay naga dhaaf anoo dhahay, gacanteeda waxay ku dhacday isheeda ku dhacday, ma fahanti?
Hal su'aal baan weydiinaya.
Isheeda gacanteeda ku dhacday, hataa kas cad igama eenan ani.
Haa, Cabdidheerow.
Gacan uma qaadin.
Cabdidheerow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Gabadhan waa isjeclaydeen, iyadoo labadiina waalid ay isu diidan yihiin, weliba iyadoo waalidkeed kuu diidan yahay bay adig kuu samirtay, waad guursatay darta macnaha jacayl iyada kuu qabto. Seeba marka aad dabeecaddan dambe la soo baxday maxay tahay xanaaqa? Marka ciyaalka dhashay baad naagihii kale iyo wixii jeclaatay, ma dabeecaddaada isbedeshay? Maxaa dhacay? Gabadha waa kuu samirtay sida aad sheegayso.
Naaga sheegusaay waxay u dhawaatay anaka ma jeclaan, ma fahanti? An iidaa ugu filneeda, naag kalena maba rabin baani, ayadaa ugu filneeda. Mideeda kale iyadana waxay horta ku dheeraysaa qofkan markii oo hadal haddii lagu soo sheego, maxaa lagaa rabaa? Maskaxdaada iyo hubsinadaada inaad qabsatid mo. Hadal naag kale faceeda leh hadal yar soo dhehaysaa, iyadoo imaadii arkaysaa saan maxaa waaye? War hataa ma jeclaataa buuqa oo banaanka, buuqa oo qayladeen ani iyada oo sheekaysan, qayladeen banaanka inta laga maqlataa ma jecli. Ayadna waxay jeceshay waad waxay jeceshay banaanka wixii dadka dhan isku keeno ay jeceshay.
Waa gartay si fiican.
Marka qof oo isdejinaya oo maskaxdiisa oo maamulahay war wixii indhahey ku arkay aniga waan sameynaa oo dhehaysa maahan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Iyada wax balwada ma ku og tahay marka?
Ayada?
Ha.
Maya, balwad kuma ogeyn ani.
Wax balwada mala. Okay, waa fiican tahay marka malaha.
Balwad kuma ogeyn.
Waxaan kaa rabaa marka, adi hadda maanta magaaladii aad joogtaa, gabadhaadii aad leeyahay way xanuunsan tahay, ma ka war haysaa gabadhaas xanuunsan?
Kama war haayo.
Iyada carruur hore kale ma weysatay mise adaa carruurtaada keliya ku haysaa?
Caruur waa hore u haysay, cunugeeda haddaa wiilkeeda oo ataa saddexdaas ilmo wiilka iida dhashay.
Ha.
Yaa wallaahi igu bilaahi igu talaa ku dhahay, saddexdaas ilaahay iga qaadan ku dhahay, kaasaa oo jeclaan ku dhahay ataa lambarka. anaa
Wiilkii ee ninkii kale u haysay.
Haa.
Sax.
Goodhow maad galabtaan soo bax cunugeeda lambarkeedan ku lambarkaan soo bixiyaa.
Cunugeeda galabta ku soo wacay.
Haa, aabbo mee adeera u ahay, hataa cunuga hataa waa bedeshi.
Haye.
Hataa ma dhehayso ka leexo shibka dhe waryaa saan waay. Wixii soo waalidkii hore uu ku ahay lee ku ahaado. Cabdi uu dhahaa, Cabdiyow awalba aabbo may dheheen, aabbo uu dhahay bis.
Okay, hadda waxaa dhahday aniga gabadhan dhibaato xun bay soo marsisay, maxay tahay marka dhibaatada xun ee hadda kusoo marsiso adiga aad tabanayso?
Lambarkaas lambarkeeda mo.
Okiyaalihii muuta bal fiiriya, aniga okiyaalihan ka soo tegay.
Haa, may annagu gabadha lambarkeeda ma hayno, dhibna male. Haddii aad wacday taasi waa maaragtay caadi.
Sug walaalo Horta u kaadi.
Hal mid baan rabnaa Cabdi Dheer inaan ku weydiino. Gabadha waxaa tiri dhibaato badan baan isoo marisay oo aan iskugu dhacnay. Marka bal dhibaatooyinka wax ma nooga sheegi kartaa, macnaha waxyaalaha adiga aad ka tirsanaysa gabadha?
Dhibaatooyinka midka ka mid ee waxa waaye qoftaan horta qof oo markii oo u baahan tahay oo haddii maxaa laga rabaa, haddii oo qofkan dhibaata u qabtid, guriga joogtaa, gurigana markii guriga imaado, xilli alla xilligii noqoto markii aan imaado inaa hay su-aashaas iyo su-aashaas saas iyo saas maxaa waaye, saan iyo saan, jawaabteeda kuusoo bixinaamo waa soo bixaysaa.
Guriga aan u baahdo, guriga aan u baahdo, marka iyada u baahdo macnaha maxaa ka wadaa? Yani iyada marka u baahdo
Macnaha markii macnaha dhib mii qabto ani.
Ha.
Ani food mii qabto, dhib macnaha food mii qabto. Meeshaan hadda waada iniga meel ma joogtiino, buuqa hadda haleen meel ma fadhino.
Ha.
Waaso meesha anoo dadkaas aan ku dhex jiro, dhalinyar saaxiibadeeda oo asxaabteeda oon ku dhex jira arkay, waryaa soo istaag meesha, kasoo istaag meesha, kasoo kac.
Cabdidheerow, may maqlaysaa aniga haddaba?
Waa soo kacaa, soo kacaa.
Cabdidheerow. Haa, may Cabdidheerow, taas nin iyo naagtiisa wax walbaa dhex mara, way isdilaan, way isku dhawaaqaan, buuqa ilmaha iyo ciyaalka iyo hawsha badan baa keenaysa. Taasi adiga dhallinyaranima baa ku qaaday. Waagaa intee jirtay aad gabadhan aad kala tagteen ee ciyaal ku dhashay?
Daaru qolku weli furan yahay.
Beledkeeda dhinaca ka gale.
Gaarayo.
Ogaada kibre waa fadhiyaa, iska sug, waa kaaga baxayaan hadhowdii qolka waa la xiraa. Professor.
Wiilka Cabdidheerow, walaale, caruurtan ay gabadha kuu hayso
Wiina ku soco.
Caruurta gabadhan hadda anaga waxay noogu timid gabadhaada inay xanuunsantahay, indhahana laga hayo, xanuunkeeda waxba kama ogid.
Indhaha in laga hayo, indhaha in laga hayo waa ogahay, laakiin hadda inay xanuunsanta ma ogahay.
Xanuunka indhaha laakiin waa ku ogeed, soo maaha?
Haa, waa ku ogahay, laakiin hadda inay xanuunsanta ma ogahay.
Maadaama aad adiga guursatay oo gabadhan ay caruur kuu dhashay, ama isjeclaada ama isnecbaada, waa kala tagteena, ilmahaaga maxaa qorshe kaaga caruurtaada, masruufkooda iyo waxbarashadooda iyo dharkooda? Ilaan waa ilmo yaryaroo nolol u baahane.
Ilmo nolol waa u baahan yihiin, ilmahaas nolol waa u baahan yihiin. Ilmahaas dugsi agtiisa ku yaali haddii dhiileeda hataa oo Cabdi waaye, ilmaha dugsiya la rabaa, ilmaha inta inaa dugsi ka geliyo. War hooyada iyo aabeemo walaaleemo, wallahi inaan ku aaminin hataa, wallahi bilaahi oo ani le markii ilaa badar markii cunaa hataa ayagoo badar la siiya hataa badarkii kan la keeni inaan waclee jirto aan wado aan isla cunno.
Ilmaha kaaga buuxa, ilmaha profilkaaga ku jira yaa dhalay?
Ilmihii?
TikTokaaga caruurta kuugu jirtay ee kuugu jira yaa dhalay?
Labada oo mo labada gabar mo.
Haa, yaa dhalay?
Labada yariiska waa, labada yariiska waa, tan kalena eedadii waa.
Ilmaha iyada kuu dhashay miyaa?
Haa, labada oo
Laakiin waxaad noo sheegtay caruurta gabadha inaysan ku tusin, sooma?
Ayada.
See ku aragt? Haa, haddaa waxaad noo sheegtay caruurtaada in laguu diiday inaan lagu tusin, caruurtaadiina TikTokaagay kuugu jiraan. See ku aragta dee kuu diiday?
TikTok Fiiri, warkee dhegeyso. Beejkeedaan kasoo degsaday ayada, beejkeeda inaa aan gale aan kasoo degsaday sawirkee mar walba isoo dhacaa, waxa waa markii isoo gasho waa isoo dhacaa, waa kasoo degsaday. Wallaahi saasaa niyad iskaga jirtaa, waa shaashadeeda taa ayadii ay ka saaran.
Fiiri. Fiiri walaale, aragtida noloshaa ka horeysa. Ilmahan aad dhashay ilan waad guursatoo naa kalaa aroostay, hadda farxadaa ku jirtaa, xaaskayga waa jeclaa, waa adiga dhehaysidee, aniga waa fiiriye meeshaadee oo xaragoonaysid caruurta yararkaayoo dhashay biilkooda maxaa qorshe kaaga ah? Su-aal waay.
Okay, kuwina isii su'aal kale. Mii maqashaa walaalkii? Salaam calaykum.
Ilmahan biilkooda wixii wixii aan ilaa isu sahlo waa siinaane.
Cabdidheere, mii maqashaa? Cabdidheere, aroos baad gashay, arooska lacag ma kaaga bixino gabadha? Aroos meesha ku aroos waa ilmaha ugu
Lacag aan Yaa waay hee.
Gabadha arooska aa gashayba lacag baad ku bixisee, gaba ilmahaaga maxaad ugu habaysan weysay gabadha xanuunsan haddaa maqashay?
Fiiri. Dhegeyso, maxaa lagaa rabaa adi? Ilmaha cunuga inta xanuunsan yahay isla weyn ay ku jirto lambarkeyga ma soo wiciso, waxay samaynaysaa anina waxaa ka dhintaa makasey qof nin saaxiibkeyga war naga dhaafa TikTokka hataa makasey igu wareejiyey nimanyow.
Wa keeskahaas ka waalena la hadal.
Jara tuug weynaaday waa walaahi bilaahi artanaa na walaa gabadhan waa mid inkaar bay hoosta gashay.
Usiga hadda usiga soo dhawow gabadhaay ka soo bax. Ninkaasi waxa uu sheegayey oo halkaa ka sheegay maxaa ka jira? Maxaa ku waxaad beeninaysa ma jiraa?
Ninkan wuxuu meeshka sheegayay horta shanta sano asreerkiisa horta kama goyn, hal beri ciddiisa iscol malqanin wuu dhaqmayeen. Anaa shantaas sano gurigeena ka go'sanaa, markaan kala tagnayna aan reerkeyga la heshiiyey, waayo qabadiisa dan iguma jirin. Haddeeba familkeyga muddo col iga yihiin aan waan iska furaa reerka saas horta iska iga furaan, saasaan kala tagnay. Ciddeedii waa la heshiiyey, asiga waan iska furay, gurigan sidii aan ku dhaqmay, asiga hal haween gurigood kama dhixin. Okay, tan koowaad horta taasoo been ku sheegay. Ilmahan xaquuqdoodana iska dhaafay, kiro, biilka oo sheegayo markii oo yacni oo caadiga oo salaanta ka dhexeysa ilmaha waayaa, bishi hal maalin ama laba maalin oo $2 noo soo tuuraya, oo markaas maskaxdiiska maagmoogiye wax oo ilaahay maanta $2 bilaa ka dhig wuxuuna sii jirmeena. Okay, markaan ilmihii waxaan u bedelay oon hadda oo dhahay cunugeyga markuu arko igarooraya wuxuu dhahay waa run waay. Waxaan ilmaha ugu bedelay asagoo gabadhan guursa rabo oo ilmihii Mid oran oo 7 jir aha joogto hadda dirtiin banaanka joogtaan wacaa gabadhiya. Marka WhatsAppkiisa aa mobiilkayga ku jiro, sawirkiisa saaran. Marka ilmahayga aabahooda way iska jecel yihiin, WhatsAppkiiya ku dhufanayaan, coday u duubaayaan, wax walbay dhahayan. Marka maalin wuxuu yidhi, "Waryaa, cod danba ha iisoo duubin, aabihiina miyo aabihin raasada iga leexduu," yiri no.
Codkaa ma haysaa?
Taleefankiin codkii uu soo duubay, mogtahay?
Sug, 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 sug.
Codkii uu soo duubay.
Sug, sug, Sacdiyo, Sacdiyo, u kaadi. Codkaa ma haysaa? WhatsAppka ma laga helayaa?
Codkaas cunugtaa iga dalid hadda dirteeno inta taagana u qaylina, aabbahaaga hadda kahor muxuu WhatsApp kugu soo duubi lahaa? Wax kale ha weydiin. Cunugtii erigaas markuu dhahay way ii sheegtay, "Hooy, aabbo saan i dhahay." Aawayaan codkiis waa daleeday dhad. Markuu i dhahay intaa i xanuuntay dhahday, intee wadnahay qabsatay, 7 jir waa xanuunsay ku dareentay bas. Cunugtii way oosay. Anaa marka codkii iga daleeday.
Abbaay. Abbaay,
Anigaa marka cod u duubay. Waa
Xidigtoy, xidigtoy, war xidigta may maqashaa? Cunugta u wacdoon hadda xagga iyo xagga toona fiiri.
Waa ku
Kaamiradan ha ku aadin. Aabba hadda ka hor muxuu ku dhahay dhe u yar.
Nadra.
Kaamirada ha ku aadin.
Bas aamus. Nadra, Nadra.
Muud baa gasha. Muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax. Muudka maxaa u gasha hadda? Sheekadaa waa Kaa burta adi.
Diyaar waa, diyaar.
Muudaa gasha, muudaa gasha.
Maya, waa qaylina, qayl maya, qayladani karinayno. Nadra.
Muud ha gelin.
Nadra, تعال، صارر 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 banaanka kore jira ma jeedo.
Haa, okay, marka sax waaye.
لا نادرة، سميرة، سميرة، لا نادرة.
Qadkaa ka go'ay walaa. Africa abuse lagu jira banaanka dee Bis qofku lama joogo.
Samiira. Ma Moobeelka xataa gacanta kuwada dablaan weliba wax ila jooga ma lahan. Samiira ولا نادرة، سميرة، نادرة وعلى عمرنا اروح بس ارضى لا صعب haweenka dee banaanka mar aadan bas waaye. Teleefonka dablaan iga damraano. Naayana kaali aabba aan kala biyo.
Haa, haye, marka kaamirada cunta ha ku aadin laakiin yaa.
Anani qancana ninkaas oo Abtayga warkiisa qaadanaysay ma soo gasho, waa ku aadina markaa soo gasho. Nin oo iswaa muxuu roor muxuu fadhi waay walaa bartiyan keen laakiinse naanadro caadmi ma soo dilaw yaa.
Masaakiinsana miskiin.
Taan banaanka au joogta soo qaylna dhunta ay daashay maxaa hay dheesho laabana kaali imaw najman cashadii ag saaxat way hurday soo saxay hal marno ilaa telefonka iga dambe. Hay soo kaali imaw.
Charger telefonka, charger.
Carna banaanka Imaw, waxaan ku weydiin rabaa waaka jaajarka igu jira.
Wuu ka dambeeya.
10 Waaka ugu jira yara ciyaasa kaada banaanka.
Haa, kuugu jirta.
Baxdina ku dilaa ogaaw iyada imaane muxuu ku dhahay waxaa kasoo wareegto
Codku kaaga dhega, kaga dhega.
Nin
Qadkii waa kaa xumaan, qadkii waa kaa xumaaday. War ma lay maqlaa ani miya mise ayada?
Hadduu taagan guriga culas ee hadda ma maqashaa?
Xidigta Waa beriyi qadkuu kaa xumxumaanay abaay. Haa, adiga dhan waxaa lagu maleeya qof dad kale la sheekaysanaaya, xaaladahaaga dhan xaaladaha ku jexjex.
Abaa qabka waa inoo guriga naanadro soo soco qadka abaa guriga igu xunoo marka internet banaanka hor markaa
Ilmaha u yeeraysa, ilma gurguuranaya miya?
Ogaadeenoo dhiigoona qolka maa wax loogu diray waa soo noqonaya.
May muqsula ku jirtaa kaada eg fokosay dhahdino muqsula ku jirtaa naag weyn waa guuranaysa.
Ma bas.
Muqsula ku jirtaa kaada eg fokosay dhahday dhedheelaysa.
Qolkan daahir uma dadku u xirtid.
Naanadro.
Kaaleeno.
Qolka 3 maalin buu furnaanaya.
Cambuurka gasho.
Qolka 3 maalmood buu furnaanaya.
Qolka 3 maalin buu furaanay, ka kala taga qolka, anaaba joogaya ilaa berri.
Waa qol May dadka waxaa loogu diraa hadda qolka inuu xirno soomaa kuwine.
Lacag la baxayo ma Xilli saar Daahir Diinow, qolka ka tag Daahiro. Saddexdaa beri qolka inuu furnaado day and night.
Daahir Diini.
Dhiigga.
Liiga ku dhacday ilaa saaka qolka uu kusoo laabanaya, ma garata?
Inta fadhiiso. Hay, gabadha mujaahid.
Gaarhaya way wina ma arkaysa.
Six ams ams bas bas, ka jeed, ka jeed, ka jeed kamarada ilmaha ka jeed abo, hay ka jeedi. Weydii marka, weydii.
Waan ka jeediyey. Hay, su-aasha ma weydiiyey?
Ma weydii ani.
Nadro, kor u qayli Nadro. Tartiib riyaa. Nadro, hadda ka hor aabbahaaga WhatsAppka muxuu kuu soo duubay, muxuu ku dhahay?
Aabihiimayaabinlasale.
Hay, adina kadibna see noqotay?
Wanahay xanuun.
Anna maxaan ku dhahay?
Iska dhaaf, aabbo maahan.
Haddoo banaanka ku aragtay xataa isalaamin mani dhihino?
Haa.
Hay, warkaas maxaa sas lay dhahay manaanka dil gursana ma ilmihi aalin karaa? Ana waxaan dhahay walba wax kuguma dheefeene, ilmahaygiin nabadgel iyo kan carsalaan.
Bas bas.
Kan hadda canuga wiilka oo sheega waa 4 jir, hadduu arko wuu ka ooyaa, wuu kasoo rooraa.
Aw, kuwin ma
Laakiin laakiin abaa isaga hadduu
Hooyada xataa way ilmihii wadada hadaa u arkaan way iga roorayaan yir
Asaga hadduu qalad galay, laakiin abaa inaa la gasho qaladka waa ku qaldanta adi xitaa inaa dhahdideeda iskaga dhaam hee abuu.
Maya.
Waxaa kaarkii dumar marka.
Maya, Markuu hadda cunuga jidka kasoo cararayo 3 bil kadib ay eedma arrinta, iyadoo 3 bil kasoo wareeg markuu maskaxiisa soo degtay oo ilmihii jidka ku arkay, ayakan way kasoo rooreen. Say iga roor karaan? Ilmahayga saacadihii way iga bedeshay maskaxdooda, fikrad bay ku akhrisay. 3 bil kadib waaye waa soo degsadeen oo miirka usoo degay. Waxaa ilmahayga jidka iga salaaminaa dhe, aabanimana soo xasuusinaa dhe, way ku ilaabeen.
Jikiladii markuu kasoo noolaado isdhahay meeshii istiil taagan yihiin salaan miyaa, iyagana waa isbedeleen.
3 bil kadib gurigaan degana.
Maqli jira.
Haa, gurigaa degana marka jidkoo soo maray inta maa Wadadiisa beentoo ka dhigtay.
Walaa Xalima waa aqlisata.
Waxaan dhahay ilmaha waryaa salaantaada iga joojaan dheh. Iyakana ilmaha shitay ma salaamaya marka Way diidayaan.
waa aqlisata. Xaliima aqligaas waa ku roon yahay.
Marka basaseed waxaan ilmaha markii aan ugu diiday noocaas waa hadalka labada macmacay oo soo qabsan, waxaan ilmahayga ugu diiday noocaas waa.
Waa marka gabadhan warkeedu waa
Eelba marka eelba dhex maraya.
Haa, maya, usuga haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laakiin markuu eraygan ilmaha iga dhahay aan ka
Way horta way u kaadi Sacdiyo, Sacdiyo u kaadi. Marka yow nin Cabdidheer, horta hoos baad joogtaa, carruurta adigaa dhalay. Maalinka la qaawan yahay, la qatan yahayna waa lagu weydiin doonaa carruurta waxaa tartay aad dhashay. Inaad iska shahwato maaha. Carruurta adaa dhalay, waa inaad carruurta ka war haysaa, waa inaad biilkooda bixisaa waxaad u awoodo, hadday bil tahay iyo hadday maalin tahayba. Waa kow, ka xanuunsan iyo ka caafimaadka qaba inaad ka war haysaa. Qur-aanna waa inaad geysaa. Haddaad carruurtaa diinta beri weydo, iska ilaali waxa kugu socdo. Waxaa soo hadhay gabadhan. Gabadhan waxay u baahan tahay ilmaha xanuunsan lacag, waxay u baahan tahay $50 hadda. Waa kow. Iyo guriga kiridiisa. Guriga kiridiisa waa meeqa? $30 miya?
Hay, 180 doolar laga rabaa.
Guriga iyo korontada iyo biyaha waa isku 80 miya?
May, guriga keligiisa $180 laga rabaa 3 bilood. Qolkiian waxaa ugu jiraa $60 lacagees, 3 bilood lacagteeda laga rabaa. Haye, kirada, korontada iyo biyahan waxaa laga rabaa saddexda bil $60. Maya, 60 maan, bishii 3 bil oo min 20 meeqa waa? $60 laga rabaa. Aa laga jarta saakaa laysoo day 3 habeen gurigaa mugdaan ku seexdan, dariskaa xataa kusoo qabana waxweyn mahan.
Fiiri, usug.
Marka hadda waa lii damaynta sidii korontada iyo biyaha lagu geeyay.
Fiiri, ninkaas naagta la joogta, naagtan buu weli jecel yahay. Xoogaa munaafaqadan ka shaqeynaya ikaad dhagayso. Gabadha la joogta qolka waa saaran tihiin. Cabdidheere gabadhan weli waa jecel yahay, iyadana ma rabto sida tooska ah, ma fahantay? Ha, marka niihow dumarland gabdhaha hoos jooga ee qurquruxda badan, gabadha nambarkeeda soo qorato. Ninka la yiraahdo in badan waa hadashay gabadha, waa wareysanay, waana aragnay waxa jira, ma fahanteen? Niyo gabadha lambarkeeda soo qorato, wuxuu Ilaahay uga soo qaadayo halkaad ugu xir gabadha Soomaalida, gabdhaha qurquruxda badan ee jooga halkaa ee Ilaahay wax siiyey si hooyanimo ah. Gabadhii baa ka xanuunsan oo kiyaalamaysta, indhii bay ka xanuunsan tahay.
Ninkiina waa aragno, waa ninkaa jaadka iska cunaya meesha fadhiyaba, isagii amarqaansanaaba, ma fahanteen? Marka niyahow, gabadha waxaa la rabaa in si soomaalinimaha loogu kaco oo si soomaalinimaha wax loogu qabto. Waxay u baahan tahay maanta waa wax iska yar. Guriga waa lagala soo baxay. Lacagta guriga meeqa weeyaan, abaa?
180 waa iyo $60 oo korontadii biyaha ah.
Waa 240.
Mee sugu sugu sugu, inaad fiiri guriga aad degan tahay oo
labaatan iyo shanta bishaan muddo leeqa.
Intee qol baad degan tahay?
Halaan degnaa halkii qolaa $60.
Okay, $60 oo 3 bilood waa 120, soo ma ah? Maxaa weeye 180?
180 waaye, korontadii
180 waaye, adkaatay wallahi billahi.
Iyo korontadii
Waxaad may kuwiine waxaa tiri guriga maalin horaana laga saaray. Guriga maalin horaana laga saaray baa tiri, hooyaa bixisa baan mooday inaad tiri markii hore, soo ma ahayn?
Maya, maya, maalin hore waaye, waa laga xiray.
Waxay tiri Hooyaa bixin jirtay.
Kadib Haddana korontada haddana cidir dhaheen gabadhan ilma heysataaye, daruurteeda ku fiirsanay, lacag way bixinay, bal guriga u fur ilmaha ku hoydaane. Sidee guriga nagula furay, haddana korontadii biyaha nagala sii jaray. Ayaantan ciidahan biyo shideen, korontadii biyo deeyey kale dhaheen dee adiga ninka ceelka koron gabadhan waxaaga iskaa siinaysaaye. 25-ta bishaa marka lii qabtay way iskaa siinaysaa, waxaaga iska dhaafaa leh. Kadibna waxaa lii dhahay guri kale oo raqiis ee ka raadso, ka guur, ma xamili kartaa lii dhahay kiridan iyo waxaan dhahay raqiis ee meelaas ka kaasaa lii dhahay. Marka bisha hadday dhamaato ka guuraa lii dhahay.
Ayo, waayahay. Marka aan bilaawno. Marka lambarkaaga soo qoro, abaayo. Yaa loogu dhufanaa wixii giftiya? Yaa loogu dhufanaa marka oo u saaraayo? Say no more, soo dhow saaxib. Say no more.
Waxayda maqlayaa gabadha ilmaha caasinimada barayso hala caawiyo, laakiin runtaa loo sheegay, ma garata? Ilaahay ka baqdo.
Sax, si fiican.
Ilaahay ka baqda gabadhan. Ninkii ayada wax ka dhexeeyo ciyaal kuma jiraan. Waxaasna ma yeelino, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay ilmuhu hooyadiin iyo aabihiin way siman yihiin, ma garata? Hadduu ninkaa qaldamay wax sameeyey, waa inay dhahdaa waa aabihiin. Inay ku barbaariso iga salaaman haga yeelin ma aha. Haddaad waxaa qof ku hadlaya waxaa siisaan oo ku taagataan, runtaa u sheegi weysaan, lamid baa tihiin. Gabadhana way khaldan tahay, ninkaas wuu khaldan yahay, waa run, laakiin ciyaalka inay ku barbaariso dhahda ma aha waxaas. Qofkan waa biniaadan, wax kasta uu ma taqaannaa wuu waalan karaa, waa biniaadan, aqliga ka hoos mari kara, laakiin inay dhahdo ilmihii iga salaaman meesha ay soo fadhiiso, dhaqan xumo ay meeshan ku faafiso, wax laga yeelaya maa waxaas. Gabadhan kuwii runta u sheegay kadib hadda caawinaysaa caawiya. Ina adeere macaanay, aniga waxaan ku leeyahay ilmaha ninkaas wuu dhalay, hadday ku dhasheen wicilnimo aabalaa yihiin noo sheeg. Hadduu dhalay aa og tahay inuu kaa dhalay, arrimaha ma dhihi kartid. Ilmaha meeshaan hadda la hadla waa ku maqlaaya, wallahi maskaxda ay xanuuntay markay cunuga dhehis ka hadlay, muxuu ku dhahay adhehis. Ruuxa dhaqan ma ah, waxaa dhaqan ma ah, qalad waa. Ilmaha dabda midhiyaha keen waxaasaysan ku hadleen.
Ee haddii qaladaad ninka sii dhahay aabihin miya, aabihin raadsan magsii qaldan miya?
Habeen iyo maalin baa idinkoo maamul dhahay ilmaha idinma dhalin. Maxaa kaa khaldan adiga? Dagaalka idinka dhexay ninka ilmaha maxaa keenay meesha?
Ee maya, asagii ilmihii hadal xun soo diray, anna jawaabtooda jawaabtan siiyey.
Waa la dhegeyso, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay
Ani jawaab leen ka bixi ma ogi, ani aabihin ala hadlin Ma dhihin.
No. No, cunugaa waxa hadda uu ku hadlay weligiis ma ilooba maskaxdiisa, mataqaanaa, waa diinama, ever ever ma iloobayo. Waxa uu mustaqbal xumo nolol xumaad ka talinaysaa.
Ma biloweys baa 6 bilaad soo wareegatay ilaa
Adigaa ugu wacan, adigaa ku dirtay, adigaa caasiyad ah, ilmaha caasinima baraysa, adigaa khaldan. Aabbaha waxaa isku haysaa idinkaa isku haysaan, waa ilmaha usoo gelinaya meesha. Ilaahay muxuu u dhiibaa? Fiiri.
Okay, asiga muxuu damiirkiis ku siiyey inuu oo cod as usoo duubo kelmadaas ilmaha oo dhaho?
Waa ay dhegeyso, ilmaha labaa iska dhasha, midaa u fiicnaa kara, midaa
Asiga waa dhahay, anna waa usii dhamaystay.
Muran lama rabo, isku mid baa tihiin. Inaad ilmo korsato ama ninka ilmo kaa dhalo ama kuwa aasa inta waa khaladada nooca u hadlayso. Cunug dambana isku dhalo nooca hadda u hadlayso. Maxaa u korsanaya caasi cunugaan haddii aabihiisu
Nin damba maroosay bebes.
Gabar, dhegeyso, cunugan hadduu aabihii ku caasiyo, adigana waa kugu caasi. Naagaha Maraykan jooga iyo qurbaha waxaan kala yaabnaa aabihiin maa dhahay. War waxaa Ilaahay ka baqa. Cunuga hadduu hal waalid kamida ku caasiyo, adigana wuu kugu caasi.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wacbudullaaha, caabuda, walaa tushriku, ha u shirkileyna, ha u shirkileyna, wa bil waalidayn, ha ishrikleyna, wa bil waalidayn ixsaan, labadiina waalid asxaan u fala. Hal muxuu u dhihi waaya? Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma ow kilaahumaa falaa taqul lahuma uffin walaa tanhar, hadal xuna dhihina. Markaasa waxaa la hay dhihina ere hay waa isla quman tahay. War cunuga hadduu aabihiis ku caasiyo, adigana wuxuu ku yahay male. Maxaa kaa khaldan? Haddii jannada dumarka waa liina noocan ma ah in lagu caawiyaa khalada haddaa ka soo laaban weyso ilmaha noocaas maskaxooda ka bedel oo Ilaahay ka baq. Runta waa qarabta. Cunuga waxaa ha barin ilmo waxaa raadinaysa waa wiil. Wiilka aabihiis hadda ma u baahno, maalintuu qaangaaru u baahan yahay. Yaa u guurinaya berri dhibkiisa xalala berri.
Okay. Hay mar dambe dhaceys khalaas.
Ilmaha maskax fiiri. Ninka dagaalka Walaala, dagaalka dhegeyso, gabar wanaagsan baa tahay.
Asagu wuxuu yahay asaga quseysaa.
Soomaali dagaalka idinka dhexeeya gabadha keliga ma waxa la hadlaya, keliga ma ayagoo dhan baa la hadlaya. Waxa idinka dhexeeya ragga, rag iyo dumar heshiis ma aha. Waxa idinka dhexeeya ilmaha soo gelinayna, please. Anigu aabaan kula ah, ma fahmaysaa? Ragga isku mid ma aha, laakiin ilmaha haddaa dhahdo aabala, wuxuu ku korayaa aabalaan. Berri markuu wax la noocaas u noqonaya kuma anfacayo. Please, cunuga waxaa maskaxdiisa ka bedel. Aabbaha waay dheh, u tag dheh, inta waay kan dheh, fara aa cunuga ma maqlaya? Cunuga maqlaya?
Banaanka uu joogaa, dheedheel oo jira.
Maya, maya, see neemoro gabadha waa u sheegnaybe, laakiin waxaa meesha kale ku jirta mataqaana isaga hadalkaas meesha keenay.
War cunuga- Hadda sheeg cunuga
Ninkaa hadalka ku horreeyay ayagana u sheegtay nimanka caruurtooda markay qooqaan dhahaya kuma dhalina isoo wacanina. Ilaa saa sheekadaa keenay mugta.
Aniga midaan sheegaa waxaad
Iyagana u sheeg.
Kuweenay.
Ayadu iska dhaafa lee dhahda mugta.
Kuweenay, wax challenge ma aha. Ayada hadda wax noo sheegtay, ana ayada lama hadlaya, asagana lama hadlaya. Ayada waxaan ula hadlayaa ciyaalkeeda hadday korsato ninka ay ka reebto.
Iyada see wuxuu u sheegay ninkaa sheekada keenay say no more ma joogo.
See ku ogaata? Asaga ma hadla?
Asagaa hadlay, haa, lifeka yimid. Maxaa kugu dhacay?
Ma joogin, asaga ma joogin, asaga ma joogin.
Haa, isaga abooye, isagaa wuxuu yiri Asagaa hadloo yiri caruurta igu dirtay.
Isaga wuu hadlay.
Ayadana waxay tiri abaayo caruurta asagaa
Asaan ijaafeenay moo ilmeyga way iga bedeshay oo dhahay. Ana waxaan ku bedelay oo sheegay.
Duubi jireen, way wacan jireen. Wuxuu yiri idinma dhalin, ha isoo wacanin. Ana waxaan dhahay iska dhaafa hooyo, faraha ka qaada.
Sacdiya, taa hadda waa lagu sheegay.
Saan caddayn u helno, fiiri, saan caddayn u helno anaa say noo cunugii wac mana fiirin kartid.
Normal reer gabadhaas
Cunugii u wacday, way u sheegtay, waana u sheegay.
gabadha caawinteeda gelinaa.
Waxaan ku dhahay mar dambe cunuga waxaas abaadna waxba ha ku dhihin.
Asaga ma wacdeen intuu joogo?
Ya.
Asaga ma wacdeen?
Asaga soo fariistay saan daaqaduba saarnaaye, daaqadu ku yimid.
Daaqadan soo saarnay, meeshan
Maxaa kaa qaldan kaamara?
Kaamirada u furnayd. Kaamirada u furnayd.
Kaamiradaaba u furnaade.
Aniga lama joogin. Hadda muu joogaa?
Hadda asagaa jooga, asagaa edabdarada keena, asagaa caruurta wuxuu ku yidhi ima soo wacan jirta, idima dhalin.
Hadduu hoos fadhiyo ku fiirnayo u kaadi.
Hadduu joogo soo
Gabadhan inay makhraati ilmaha yarka u noqdo anaa u keenay oo ku iri inuu aabuhu yiri caddayn maxaa u haysataa? Waxay tiri codka caruurta taleefon ku ciyaar maalin kasta aabahooda way wacan jireen, asagaa yiri ima soo wacan jirtid, mana idin dhalin.
Ina wallaahi garan maayo, banaanka waxa iga rabta wallaahi.
Aabba raadsada. Ilmihii banaanka uga qaylisay, way u wacday.
Habartaa waa khaniisada Ilaahay
Hadalkii cunugta yarta caddaysa, caruurta yarna been ma sheegto dee.
Abaa dhegeyso, ilmaha in la keeno.
Laakiin ayadu ma halsalaamin inay dhahdo halkaas qaladkaa way leedahay, laakiin adoo aroosoo raaxaysanaysa cunugaaga inaad dhahda aabba kuuma ihe isoo wacanin, ilmaha agoo baahan oo gaaja hayso oo rafaadsan.
maya, dhegeyso. Hal mar
Not make sense, waxaa qaldan.
Aniga lama joogo, ayadaa maqlay midaa.
Kaadi hadda Ilmaha reer u
Haddaba cawada ilmeyga gaajo, cawada ilmeyga casho maystaa mugdo baayo.
Hadda waatan raashin bay uga barbaraysaa.
Gurigana casho ka darsada ilaa haddana
Asagana waa raaxaysanayaa.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Walaa ilaa haddaba leema keenin, ilaa haddaba cashada leema keenin, wayna ii kala seexdeen.
Hal mar, hal mar, hal mar, Hal mar ii daaya.
Midda jirnada buurdabo.
Horta asaga hadduu halkan soo fadhiistay oo ilmihiis challenge kula jiray, kaasi waa diyuus.
Nana challenge kulama jirin fiiri adyaan.
Garabta runtaa sheegay.
Sayna Maro, Sayna Maro, Sayna Maro, ninkaasi wuu yimid, wuxuu yidhi gabadhan iyo way xumaysay carruurteeda, ma salaami karo, way iga cararayaan. Biil waxaan
Xuna iiga sheegay, maxaa si xun ogal ma dilaan.
Haa, si xun bay iga gashay buu yidhi, carruurtii oo isma arki karnaba. $1 iyo $2 waxaan u awood waaga roob.
Gabar, ninka lambarkiisa ma haysaa? Ma ii yeerin kartaa?
Ninka lamarkiisa Hibaaq baa haysa, Hibaaq weydii.
Ii sheeg lambarkiisa.
Maya, luuqa kaaga.
Idinkoo maqlaysana wacay iyo
Dhigaa lambarkiisa.
Luuqa u dhig, luuqa u
ii soo dhig. Idinkoo anaa maqlay, aniga qof bilaadan dambi ka gala ma rabo. Idinkoo maqlaysana wacaya.
Haa, horta
Maxaa ka dhacaysa? Public buba ninku ka hadlay nin ay odayus.
Dee Queenay, adiga waad horta Queen, ana maana maqal hadda Queen, ani maana maqal.
Queenay, u kaadi, adiga
Inaad taada qaato qasab ma aha abaay, maana maqal aniga, ayadaa maqlay. Aniga I have to clarify. Aniga anaa waxaan ku dhahay, fiiri, ani maana maqal, ma joogin.
Iida maqlin.
Warniyo qisooyin badan baa soo dhex maray labadan qof ee u kaadiya, bal qisooyinkooda dib uma geli karnee. Ilmaha reero gabadhaas wax u dira.
War gabadha miskiinta hala caawiyo Soomaaliya, gabadha caawiyo, gabadha miskiinta u jeediina.
Yaa wax u diray?
Looga faa'iideysanayo.
Cashada ma keentay itus.
Nin aroosay oo raaxaysanayo daacdaacsan.
War wax u diray.
Ilmihiisa inkiraa. Weligay ma arkin ilmaha agoo baahan aa iska raaxaysanaysaa adduunka nolosha.
Wiilay jikada ku jirtaa, muud gal weelasha nagu wareerisay.
Kuwiina maanta oo dhan baa kula dumar dumar.
Muud gal, jikada ku jirtaa kuwiin, jikada ku jirtaa, muud gal. War KB
Say no more ku say no more baa ku yimid, ka caawi marka.
KB u kaadi, u kaadi. Ilmaha reero gabadhaas ilmo yar baa ka xanuunsan oo indhaha maaragtay laga hayaa.
Hello. Hello.
Guri kiradii baa lagu leeyahay.
Heeyar.
Yaa wax u diray oo islaana oo Ilaahay yaan duco uga barinaa? Yaa wuxuu awoodo u diray? Qof walba taagtaa iyo tabartaa waxa walaa lagu yahay.
Dadka uu dhahayna nin asaageyga inay igu soo daxo hadal igu sheegta ma jecel.
Saacadihii u kaadinaada. Ilmaha reero gabadha ayaa wax u diray oo Ilaahay khayr siiyey oo ajir iyo xasanaad isagii waalidkii iyo ubadkiisa aan ummadda uga barinaa oo wuxuu awoodo u diray.
Hal mar waan kusoo wacaya, wax isagoo kusoo wacaya.
Qof walba waxaad awoodo. Nambarkeeda way soo qortay. Nambarkaagu saasuu iyo sax ku yahay, soo maaha?